Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta joogto rawaani salaamay. Channelka waa channelka walaashiin, kusoo dhawaada. Maanta falaqa oo Asad Xaajiyo ni wada. Asad rabaa maanta inaan falaqeeyo youtuberkan horta aada u taageeraa, waa youtuber aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Wiilkan markasta channelkeygana hadda ka hor waan uga soo hadlay Asad Xaajiyo, hadal uu ka dhan yahay. Allah, ninkan wallah iska faraxsan hadaa aragtid Asad Xaajiyo, maasha Allah. Youtuber jiro waa wiilkan. Waxyaalaha uu soo daayay Soomaaliya horta meel fiirsateen, waa wiil funny ah. Toobigeena markaa dhexgalno horta ka sheekeynay, waxaan ku dhahda wuxuu dhex joogaa Kenya iyo dhooqadeeda. Gaariyay soo qaateen si saxaabtiisa maxay doonanayaan marka? Walaa cambuule u socdaan meeshaan, cambuule kasoo cuni rabaan, cambuule macaani u socdaan, ma fahantiin? Gabaraa filanayno ka farxiy uu u tagay. Walaa wiilkan wuu wanaagsan Soomaaliya, wallaahi qalbigiisa maasha Allah. Dhooqadii Kenya ka sheekeynaya markaan ila fiiriyo bal wuxuu taagan yahay meeshaan iyo dhooqo waay Islii, wuxuu taagan yahay Bakaaraha miyaa masiinaa waay mise Xamarweyne waay. Asadaa Asad funny waay wallaahi. Qofkii uu arko Asad waa qoslaya, habeenka hadaa fiirsatid waa iska qoslaysaa, Ilaahay amarkiis waaye. Waxaan ku dhahaa hadda wuxuu usii socda cambul macaan.
Dhaxanta isdeesinalle. So marka insha Allah cambuula soo cunaynaa insha Allah xilli habeenkiin waane aan aragno sida noqon doonto. Sidoo kale waxaan u soconaa Islii section 5 ee Abu Hureyra jaamka miya aad mabka siis maxaa ku daar maxaa dheed?
Oo ku noolaay hal sano ka hor aan ku noolaay riyo ahaan.
Fiiriya inta wax ka dhacay.
Wallaahi waa funny. Wuxuu taagan yahay cambuula soo cunaynaa, dhaxanta dhan waa isdeynaysiin. Kenya qabow saaid aa ka jira umaleynaa asxaabeya. Waa tagay ana xataa Kenya, laakiin qabowga waxaa ku dhahay kal ilaa buu ahaay. Yaa la actionka agseeda isii marka labaad aa u noqda cambuula waa inaa Kenya kasoo cunaa. Yaa waa inaad doontaa cambuula asxaabe, waa aqli wallaahi asadoo maasha Allah xariifaa tahay. Anaa bis dhinaca cambuulada qabowga yaa kaa daafici waaya kal ilaab. Wallaahi asxaabe, wiilkan taageerihiisaan ku dhahay saa u taageero leh Asad Xaajiyow, qofa u taageero ma arkin ani. Wallaahi wuu sii socyaa warkayaani dhamaystirine. Waxaa ku dhahay Kenya iska dhex wareegayaan, way iska faraxsan yihiin adiga kal iyo laab, ma fahanti? Hadda cambuule macaan ay usii socdaan inay soo cambuuleystaan iyo Asad inta dhahay waa Siinaamiya mise Baacaad waa mise Xamarweyne u taagan Asad Xaajiyo meeshaan. Islii waa Asadoo walaahi Islii iyo dhooqadi waay, ma fahanteen? Ha Kenya ani waa tagay asxaabteeda mugti hodara yaa baabuurta iyo dadka waa lagu dardaraawo bisinka bisinka. Kenya caadi ma way shidantahay, laakiin ya ani waa ka helay. Hadda mar labaad u noqon rabaa meesha cambule macaan waa tegi doonaa. Waatana cambule macaan oo imaaday Asad Xaajiyo wuu soo booqday wallaahi gabadhan maasha Allah. Asad Xaajiyo markaan waxaa ku dhahay wuu ka farxiyay gabadhan wallaahi, qof aad filaneyn adbaa ku farxi leed moo ku tahay. Waatana aad u farxday gabadhan wallaahi bilaahi. Wiilkan wax la taageero muu ahayn, qof iska shaqeysanaysa oo shaqadeer iska wadato u tagay, wuu ka farxiyey maasha Allah. Wallaahi asadoo maasha Allah, hataa youtuberka Soomaalida uu qalbiga wanaagsan la waaye. Qofka bini-aadanka ee kaalintiisa lama xaqiro, ma ogtaa? Wiilkan ina xaqiisa siisiina fiican, waa youtuberka youtuberada ugu sareeya dhilaan Asad. Waxaa keenayo oo aad taageeraan Asad, waan ii sheega taageer weyn oo ahay, ma fahanti? Gabadhan soo farxday ka daran oo farxi doona oo malay Asad Xaajiyo markaa arko. Yaa Asad ma og waxaa uga tagi doonaa Malaysia, xununtiis waa Malaysia, hadda Kenya jooga ayaantaan Kenya maaragtay iskuma arkan, laakiin Malaysia ina uga tago waa soo booqda Asad Xaajiyo. Waata cambuli macaan oo ka sheekeynayaa jaalanji hadhow igelina Asad haddaa u tag rafaad waaye. Yaa Asad Xaajiyo hadii loo tago jaalanji galow ku leeyahay, ay biyo dhex dabaal dilay dhaa ka war oo shiiqo rafaad maho. Yaa asxaabteeda wallaahi wiilka waa kanaa meeshaan si asxaabtiisa imaadeen. Maxaa dalbanay uu taagan yahay cambuulo ay wada taagan yahay asxaabtiisa, ma fahanteen? Wow, Asad Xaajiyow waa funny, hore waan igugu sheegay, markasta aa aragtid waa iska faraxsanya, farxadda Allah ku siyaadi Asad aboobe. Wallaahi waxaan ku dhahay kal iyo laab, ma fahanteen? Yaa intaan yariistaan jeclaa aniga hal hal cambuulo loo dalbana dooqaa ka ciyaar waaye, ma fahanti? Koo kasta dooqiisa meeshaan ka cunayaa. Yaa arrimaheena waa kaay asina. Yaa Arrimaheena meesha jooga waxaa igu yaab badan magasiisin dadka baqbaqyada ka dayaayo. Ar dadkaas maxaa daaray? Yaa dadkaas maxaa daaray? Asad dadkaas dhan oo meesha soo geliyay wax yar oo dhibneed. Marka taageerihiis waay maho. Yaa dad aada u jecel waayo wallaahi, wiilkan waa la taageeraa. Hay heestaan wax yaraan u daynaa. Heestaan inaan la fiirsano way ku leedahay asxaabe, wax yar inaan noo daayo. Yaa wallaahi heestii way dhamaatay. Gabadhiyaal maaragtay farxad waxaa la dhahaa farxad gariiraa lahaatan. Ma fahanta? Ooyintan oo kale hadaa aragtid waa ooyin qalbiin ka soo baxda wallaahi. Ma fahanti? Maasha Allah, gabadhan Asad waa ka farxisay. Gabdhahan oo kaleeta xataa aaday u wanaagsan yihiin, maasha Allah. Haddaa aragtid qof iska oynaa ma jiro, qof oo maaragta oo taageero oo madaxa korkiisa u saarna oo umaaday waagee taa soo booqda maahano. Qofka markuu kusoo booqdo xataa respect weyn uu ku sameeyey, soo ma ogid? Yaa cambuule macaan waata walaashii waa lasoo booqday, minikeeraa loogu imaaday. Waxaa la abaa cambuule bariis aan u baahanahay, ma fahanti? Cambuulo iyo bariis noo keenan lahay. Talabaadii arrimaheena waa arrimaheena. Hey, maxaa cunaya la taagaya? Cambuulo iyo bariis oo taagaya arrimaheena. Yaa cambuulo galee inaad adeena eed cambuulo iyo bariis ay taagan asxaabi. Walaahi videogan waa shidan yahay. Yaa kal ilaa u shidan yani videogan waa ku haystaa. Yaa videoyaasha oo Asad oo dhan horta way fiican yihiin, laakiin videogan waa iska qos. Taageero ku jecel markaa haysid waa iska saas, ma ogta asxaabi? Yaa Kenya walaa asxaabta joogta Asad aaday u taageeraan. Gabadhiyaa loo sacbinaya, maasha Allah. Cambuuladeena doontay waaye. Marka cambuuladii sugayaan asxaabtaan. Waxaa iigu sii daran dadka oo Asad taageerayaashiisa. Waxaa ku dhahay meeshii dhoowayihiin, maasha Allah. Alle gadaal meesha shabaq xataa way kasoo fiirinayaan. Haday adi taageero leyla marooyaa meesha dee deeqleed kulli waa lala fadhiisi lahay. Markii qofka aad taageertay asagoona taageeraa. Dadka shicibka dadka wax ka dhigay, soo ma ogidin asxaabay? Walaa Asad shicibka way sitaan. Anaa ka koow eba shicibka sita Asad moogta taageerihiisa koowaad ahaa yani. Yaa waa kana waa la dhowaan taleefonka meel laga duwanayo dee adi Asad. Wal dadka dhib badanaa. Cambuulada imaada, cambuulada, cambuulada asxaabe. Yaa anikaa iska leh. Yaa cambuulada bariis waato cidda Xamar, cidda filada cambuulada war waatana way ku caayaa moogta. Cidda filada cambuulada lagu caayaa ilaa amarkiis waa. Waxaa uga caynaysiin aniga dhanaa cunaa cambuule wareeraa tihiin adinka Soomaaliya badaniina. Taageerayaasha Asad fiirihe meel laga duubanayo de. Yaa Asad qabowga cambuula kasoo doontay, taageeriyo dhanna way isku soo baxeen. Wixii taageero u ahay halkaanay soo booqdeen caawo, ma fahanteen? Asi asxaabtiisa meeshaanay ku cambuulayeen, Allah u daawiyey waaye. Yaa way ka dhargeen. Waxaan ku dhahay laakiin wixii shicib ahaay meeshaasay daawanayeen. Hadda meesha deeqleed yaa in isbartiibale loogu qabto maada kor waa sheegaan Asad taageerihiisa badan isbartiibale in la geemaa, si kaleeto meel kale lana deeqaayo male. Isbartiibalena deeqayso inaan kusoo aruurno. Isnaa wuu taagay ala isdhib badanaa. Yaa isnaa uu dhahay wala Asad xajiyo qaraaxa leedahay. Waa youtuber ilqosleen wiilka adoo nii sheega. Cambuuladii aa meeshaan saf laga gala qabowga hubka dhaxanta laafaaraa hubka dhaxanta shicibka day aday hubka dhaxanta meeshaas ka fiirsadaan shicibka. Yaa Allah, shicibka wareer badan aada fiir saxankaasoo dhex gelina la suga cambuulada laliiga cunay. War taageerayaasha wareer waa walaa daacaa noqota saamiya hayla yaabina. Yaa ana xataa taageerihiisa ahay, laakiin maxaa meeshaa taagantii asxaabe inta cambuulada cunaa fadhiista walba. Hay hal saxan inkuma u taagin waa asadee waro keenay taageerihiis waa kaa ila cunu taageer. Waxaan dhahay wallaahi bilaa taageeraha iyo Asad maxaa kala haysto? Yaa waxaa xasuustaa ee markuu Soomaaliya tegay garoonka way dardareen. Fiidiyogaas biishkay ku jira asxaabe. Hay Asad meeshaan sheeko wadaa asi waa ilqos iska cambuuleys. Asadoo taageeraha way ku taagnaana intaa casheynaysidee.
Yaa wallaahi bilaahi, saas waay. Maasha Allah, Asad Xaajiyow iyo shicibkiisa ay wataan waa magacaaga ha jiro, aniga dhanaa ku wadanaa Asadoo, ma fahanti? Hal saxan cambuul taageeraha loo geeyo miya Asad? Yaa Asadoo, hal cambuule maa ku aada waxaasoo dad eh, see wax u wadaa walaalo? Anaa iska fududeynaya iyaarka, saas ma dhawe hooy, hala iska fiiriyo. Wallaahi waa meeshaan sheeka cambuule macaan waatana way faraxsan tahay oo maama miya wuxuu taagan yahay single, waa single waay, single maata asadaa single ma dhaafo sheekadaas. Yaa waa kala weydiin xali dhahay single maanta uu taagan yahay sidaa dhib badanaa ay tiri single ay taagan tahay. Wallaahi bilaa tas qaraaxa waay. Yaa intaas ilqosl caadi waay, ay single uu taagan yahay. Yaa yalla asidaa waa ilqosl funny, waa funny sacbinaya asxaabtiisana, maasha Allah. Yaa single ay tiri Asad single-nimadaas mee ka baxay? Arag meel soo fiirina adi baqbaqday baqbaqa isha alooyoy maamadaas isha meesha kasoo taaganta ay ugu daran bisinko. War sheekada maxay tahay waalida eh? Taageer way dhaafta tan waali waaye. Asadoo qabtaas soo qabo, qabtaas ma aragtay oo baqbaqa meesha kaa dayeysa inaa keentid waaye. Wallaahi meesha soo dhex gashay taageernimo way dhaaftaa ku dhahay baqbaqa isha nyoq. Arkay adi waa kuwaana shicibki xataa ka wareega ma gartaan. Ar Soomaalida tor dhib, taageerayaasha qaarna way dhib badan yihiin muqtiin. Hadda waa kaa wiilka meeloo maro wado maro ma siinayaan, waa in dhinacaha laga istaagaa. Wallaahi bilaah taageer qofaa jeceshaa le saas eh waa, laakiin waxay sameynayaan qofka taageero inkuu eh ee wadada uma baneynaya, rafaadka jiraa taas ay moogtahay. Yaa taageera hadda u badiyaan dhibaato leeyahay, meel laga soo bixiyo ala weysiyaa Asad Xaajiyo. Waar heedha cariiri badanaa meesha waaye. Yaa wada sii ebel Islii waxay ahayd aan ku dhahay jam, shicibka aada ugu badan Kenya moogta, Soomaali si u buuxda lee abo abo Kenya shidantaan waa tagay asxaabi. Islii caadi ma ahan, laakiin fiidiyoyaalka ma soo qaadan tookada markaa u noqdo fiidiyoyaalan igaaga soo qaadan doonaa insha Allah. Mar dhow inaan noqdaa rajeynaya, rajaa kale inaan noqdo markaa u noqda fiidiyoyaal khatar ee kasoo duubaya. Cambuule macaan xataa u tagaya, cambuladaas inaan soo dhadhamiyaa jirto. Asad iyo taageerihiisa isku dhex dagaalayaan waa aadsanaya, ma fahanteen? Asad iyo taageerihiisa meesha isku dhex tumayaan, ana waa tagaa. Arkay taleefon ha dhihin, baabuurka intii laga soo geliyay Asad waraa ku haysto, wareera haysto miskiinka, meesha dhamay ka buuxiyeen oo ku dhahay. Ar taageero saanaha, maasha Allah, maasha Allah, saasaa lagu taageera, haddii kale la iska daayo maaragtay. Wadada u baneyle miskiinka. War asxaabay, wallaahi Asad madax saaraa tahay, waa ku sidanaa taageeraa leedahay, mafahanti? Wadada u baneeya cariiriga geliyeen ku dhahay. Yaa waxaan dhahay kii cariiri waa midhno jam iyada ayba meeshaas baabuurta iyo dadka iyo adduunka isdardarayaan. Haddana Asadoo tag maxaa kasoo yahay? Nuur calaa nuur waay. Habeenka meeshaas oo soo kala kiciyo, mafahanti? Gabadhaas Soomaaliyeed goobteer shaqada u tagay, asxaabteeda xawarnigu dilaa kal ilaa uu soo kala kiciyey, ma fahantiin? Saasaa kaa rabaa Asadoo magacaaga ha jiro. Wiilkan walaahi wuu fiican yahay, hadda gaarigiisa iska soo raacay, ma fahanteen? Laakiin gabadhaas habeenkaas meesha waa loo kala kiciyey, bee maa sheegana mise run? Yaa saasaa kaa rabaa Asad. Asid tiimkiisa oo iswada wataani meesha tageen, way usoo kala kiciyeen cambuule macaan. Waxaan ku dhahayaa maasha Allah, walaashii adigana shaqadaada Ilaah kuu baraka. Wallaahi taageero wanaagsan markaa leedahay saan waa mogtahay asxaabe. Yaa taageero ku jecel markaa leedahay waa iska saas. Asad taageerihiisa aada u jecel meel kasta ay joogaan, ma fahanteen? Maanta waa la hargebeysyaa codkan ugu qaata reactionka Asad laga sameynayo. Waxaa ku dhahay herga waa ku dhex jiro. Yaa taageerahan waxaa ku dhahay maasha Allah, meeshaasay ka daawanayaan Asad intuu cambuulada ka cunaayo, ma fahantay? Waa taageero wanaagsan, waa u qireen amaho. Yaa Soomaali saasaa ku jeclaata, hadii kale iska daawa asxaabe. Maasha Allah, Asad horumarkaagaa jecelna, hore u soco, ka badanna waa u qalmataa inuu gaarsiiyaan ku dhaa adiga, mafahanti? Yaa Asad Xaajiyo ka badan u qalmaa asxaabe. Taageerahan oo meesha dhawan fiir adi, waxaa igu qosol badan yaa inta fiirs aan videogan reactionkan igaaga bixinayay, hal meel oo boonti yar oo qosol leh arkay asxaabe. Yaa hadra cambuuladaad la cuno boontigaas anadii sheegayo. Yaa waa videoga qeybtiisa dambe hodra ka fiirsada asxaabteyda. Waani salaamayaa Asad, adigana waa ku sidanaa reaction maa dhahay waxaan kaa bixinabo. Yaa waa ku falaqeyna falaqad halhalaan kuu kala dhigdhigna adi cambuuladaada, mafahanti? Isnaa wuu taagan, isnaa waa Asadoo, mafahanti? Ana xataa isnaa idhaha waaye asxaabtay, wallahi qaraaxa leedin. Yaa waxaaba iigu daranbo aniga oo iigu qosol badan makasee. Yaa Soomaaliya waa afdheera, afka ay cuncunooya adhow dad hadii soo qabsada waxaa dheheysiin dadka maxaa kartaa war taageeraan ma ahan. Hal qofa isha meesha soo dhex saara maamadoo meesha taagneeday, maamadaas gudaha in loo soo gudbiyey habeen kasta loo Asad ma soo gudbiyey, asaa loo sheegi doono. Yaa isha dhan meesha kasoo dhex bixisaa ku dhaa, wallaahi way soo dhex gashay. Yaa taageernimo la iga dheh, wallaahi bilaahi asxaabay waa qosol qabsaan loo taageeraya. Maasha Allah, saxanka cambuulada weli naga dawadaa, Asad naga kala joojide. Cambuulada waa kula cunay, naga kala jooji Asad. Asxaabay, Asad guuleyso, guul wacan. Intaasna waa kaftan xalaal ah, yaa fahanteen? Hore u wada Asad Xaajiyo asxaabta, ma fahanteen? Ana taageeriisa ahay walaalkay, waa ku salaama Asad, meel kasta aad joogto ilaha caafimaadka ku siyaadiyo. Hadda waxaa maleynaya Kenya aa ku sugan tahay Asadoo, challenge-gaaga iska wadataa. Cawadana fiirsanaya challenge oo biyo aa soo deysa xataa. Ana Asad waa taageeraa asxaabay, maaragta baraag oo gabdho challenge-gaasa ka cabsada maane. Yaa wallaahi bilaahi tala Asad Xaajiyo wuu shidan challenge oo kowkaaga siyaa, laakiin u tagtid Asad ana challenge ma gelaya hadda kuu imaado, ogaaw. Yaa waa kusoo booqanaya, waa ku taageera, laakiin challenge aa gelin. Hadda kuu sheega biyo hoos u gala daytala waa ku dhimanaabo, neefaan qabaa. Walaalkii Asad waa ku sidanaa, ma fahanti? Waatanaa bali macaane Asadoo, ana haddii biyo hoos gal idhaahdo waa kuu sheega, neefaan qabaa oo ku dhex dhimana inaad dhinta maro. Yaa teemkeyga sugaya ani ka dhambo. Marka asxaab, intaasna waa kaftaan xalaale, ma fahanti? Asad Xaajiyo, maanta adigaan kusoo qaadana walaalkay, guuleyso, hortaa u soco, ma fahanti? Yaa YouTube raacaan aad tahay, dadka cadaanka qof kale challenge karee kara adiga waaye, maaragta meelaa naga saartaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, ilmaheyga hataa way ku taageeraan sidoo walaa way ku fiirsadaan. Inta waxay jecel yihiin oo kukula ma laa geedka oo dharka gashanayaan asxaabtaas ay jecel yihiin videoga oo sameyneysid, ilmaheyga aada u taageeraana jiro. Asad Xaajiyo, ay waa ishaday adi ishaday meeshaana igu qaraaxa badan. Ani markaa arko qoslaa iga imaanaa meeshaa, ishi dhan baa lasoo dhexgeliyay aan intaa dhib badanaa. Yaa maxaa ka wad walaale? Yaa aa ku cishtay, maxaa ka wadi? Yaa ishi dhan meesha kasoo dhex bixisa ar maamadaas meesha kasoo wareeji Asadoo. Yaa Kenya waa joogtahay, maamadaas ale waxaa dhahay YouTube ina soo fadhiisatid. Wallaahi bilaa isha meesha soo dhexgelis ma arkeysiin. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, mafahanti? In lagu waco waaye, taageeraa tahay sida anigoo kale tahay. Ana xataa isha iska daa madaxa soo gelinaya meesha. Saas waa, saas waa taageeraha, saasaa ku ogaa madaxa lasoo geliyaa meesha. Yaa il maxay taree, il qarir waaye dheeneer Xamar, il qarir waaye, il qarir waaye, madaxa soo geli Asadoo. Maamada subaac ma aragti channelkaaga ku casuum, ma fahanti? Yaa qofka aad ku taageera aniga waa jecelnaanay inaad soo casuumtid waaye. Marka asxaabteeda, intaas waa kaftan xalaale, waan salaamayaa. Maalinta hani wacnaato. Channelkana waa channelka walaashiin, soo booqda asxaabteeda, subscribe and like and share noo geliya. Hadda fiidiyoyaashiisaan arkaysiin iisoo sheega, hadda kadib waa kasoo falaqoonaya. Waxaa jeceshiin iisoo gudbiya, commentiga igu soo qora. Meel kastaa joogtiin waan salaamayaa asxaabteeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum asxaabteeda.
Asad Xaajiyo, adigana walaalkay waa ku salaanay, caafimaad, cimri dheer oo kugu ognaa. Asxaabi, adinkana waxaan ii sheegaa makasiisin noo kala wada intaa hadli karo waa hadle, ma fahanteen?